Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaa kasii wada doona seasonkii noo socda, magaciisuna ahaa Love Next Door. Seasonkan hore waxaa uga soo sameeyey xalqada gaara ilaa iyo 11 xalqo. Haddaba haddaada soo daawan, dib channelka ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan waxay noqon doontaa xalqadan 12aad. Haddaba xalqadan 12aad intaan gudagelin, iskuba channelka subscribe na ku saaran yahay, sidoo kaleetana videogan like-tiisa ka hormaray. Xalqadan 12aad waxay ku bilaabanaysaa xasuus. Maalin xaafadda laga wada maqnaa, ayagana ciyaar ayay soo aadeen Siyonga iyo Yuri. Yurina kalar guduudan ayaa ayada qastay, Siyonga ayaan u marmarisay. Siyongana wuxuu bilaabay inuu ooyo, maxaa yeelay kalarka muusi ka tirtirmayn. Yurina waxay ku leedahay xaafadda haddii aad tagta adi kalarka inta waa uu kaa tirtirmaya. Siyonga isagu waa uu aamini waynaya, laakiin ayada waxay leedahay mas'uuliyad walba aniga ayaa qaadanaya. Xasuustaas haddii aan kasoo laabano, waxaan arkaynaa Siyonga isaga Yuri inuu caano usoo gaday. Yuri waxay leedahay muhiimadda caanaha ma ahayn, aniga waxa rabay waan helay. Siyonga wuxuu leeyahay labadan maxaa isku nahaynaa? Yuri waxay leedahay saaxiiba ayaan nahay. Siyonga wuxuu leeyahay gabdhaha dhan aniga saaxiibaha aan lahay ma shumiyo. Yuri waxay leedahay labadan had maxaa isku nahaynaa? Siyonga wuxuu leeyahay wiilay gabadha shumiyo wixii ka dhexeeya ayaan labadan naga dhexeeyo. Yuri midaasta way ka diidaysaa, waxayna leedahay saaxiibnimadeena 30-ka sano soo socota mise intaa ku burburaysaa? Siyonga wuxuu leeyahay haa. Intaas kadib ayaga gudaha ayay soo galaan. Miyonga ayaana weydiinaya su'aal, wuxuuna leeyahay meesha inta maxaa kasoo doontay? Yurina waxay u sheegaysaa goobtan inta wax kale intanaysan maana ayada ay doonaysa cuntada noocan inta kaleeta inay cunto. Siyonga intaas kadib isaga cuntada ayuu kala gudbinaya. Liina ayuuna weydiinaya, wuxuu leeyahay maxaa cunaysaa, maxaa si jeceshahay? Liina waxay leedahay aniga haddii aan wax jeclahay adiga ayaan ku jeclahay. Yuri midaasta ayada waa ay ka yaabsanaysaa, laakiin Siyonga mar walba ayada kaftan ahaan ay ugu qaata hadaladeeda. Intaas kadibna waxba kama soo qaada, Yuri ayaanu soo wadaa, wuxuuna keenaya qolkeeda. Yuri waxay leedahay dhibaato ma laha, aniga meelaha inta ayaan ka raadsanaya hotel. Laakiin Siyonga waxa uu leeyahay aniga Miyonga ayaan la seexanaya, adigana halkan inta iska seexo. Intaas kadib Siyonga waa la wacay, waxaana wacay Selina, maxaa yeelay isaga hool ayuu qabyo ugaga soo tegay. Yurina ayada ma jeclaysanaysa, waxayna leedahay gabadha waa ay ku wacaysa, ord aad. Siyonga wuxuu leeyahay indhaha anigu maana bogin, ayada ka masiiraysaana? Yuri waxay leedahay waxaas tama jiraan, laakiin aniga waan dareemayna ayada way masiiraysa. Siyonga isaga Miyonga ayuu la seexanaya, laakiin Miyonga habeenkii oo dhan waa uu hadlaya isagoo jiifo. Siyongana hurdo ay kasoo dhici lahayd, sidaas daraaddeed masad ayuu u diraya Yuri. Yurina waxay u sheegaysaa banaanka inay fadhiisa, naftarkeeda hurdo ay kasoo dhici weysay. Siyongana midaas aad ugu farxay, dharka ay iska soo bedelaya, agteeda ayuuna soo fadhiisanaya. Yuri waxay leedahay goobtan aad ay u qurux badan tahay, laakiin danta waxay u kalifaysaa beri inaan baxo. Siyonga wuxuu leeyahay aniga naftarkeyga maanta ayaan shaqadeeda dhamaystay, berina oo aan baxayaa. Yuri waxay leedahay aniga ma raaci kartid, maxaa yeelay gaariga Mo ayaan wataa aniga. Siyongan isaga oo fahmaya wuxuuna leeyahay dhibaato mee leedahay taas, gaarigayga darawal ayaan u wacaya, isaga ayaa wadaya, anigana gaariga adiga aan wadaysa ayaan raacay, si labadan waqti aan ugu sii wada qaadano wadada. Yuri waxay leedahay maalin maalinta ka dambeysa waxaa u mudaaba hadaladooda inay sii macaanaanayaan, kaale saasoo dhan ma ay jeceshahayna? Siyonga waxa uu leeyahay haa. Yuri waxay leedahay ii sheeg ilaa intay jecesha adiga. Siyonga wuxuu u sheegaya 30kii sano u dambeysay labadooda inay wada noolaayeen, wuxuuna leeyahay daqiiqad ka mid a daqiiqadii aan wada hadlayna xitaa hal mar kugumaana caajisin, ma intaas ka badan ayaa u baahan tahayna ii sheeg. Yuri waxay leedahay weligaa xitaa sama ay jeclayd, xitaa xilligii adiga aan kaa fogaa. Siyonga wuxuu leeyahay weligay imaada fogaana adiga. Siyonga intaas kadib isaga gacanteeda ayuu soo qabanaya, dhabankiisa ayuuna saaraya. Wuxuu ku leeyahay maxaastaan 7 jirkeen meesha inta ayaa adiga saartay sticker, xitaa maalin bishimaha ayaan kuu qurxinaya ay dhahday, kadibna kalar ayaa bishimaha iga marisay. Yurina waxay leedahay waxaan xasuustaa xitaa marka aniga xanjada kaaga dhijinayay timaha. Labadoodan waxyaabahaas markay soo xasuustaan way dhowlacadiinayeen. Yuri waxay leedahay yaraantaada saas oo dhan ayaa kuu dhibi jira adiga, waxaas oo dhan oo igu dulqaadan jirta, saas oo ay tahan hadda waa ay jeceshahay. Intaas kadibna maadaama ayada hurdahaysa garabkiisa ayaa ku seexanaysaa. Dhan kaleetan Mo ayaa arkayna, ayadan waxay tegaysaa xafiiska ugu sarreeya ee laga xukumaya tiimkooda. Interview ayaan laga qaadaya, maxaa yeelay ayada waxay doonaysa goob kaleeta in loo bedelo. Magaalada loo bedelayan magaceeda waxay ahayd Andadika oo ka tirsan Korea. Mo waxaa leeyahay intaan lagu dalacsiinin maxay tahay sababta ugu weyn adiga ugu soo biirtay kooxdan? Mo waxay leedahay midaas leebnigaga jawaabi karaani, markii aan yara TV-ga ayaan daawan jiray, labada hore ayaan jeclaa, waxayna kala ahayn Superman iyo Spiderman. Mar walbana waxaa ku hamin jiray sida ayaga dadku badbaadiyaan oo kaleeta anigana u badbaadiyo, laakiin da ahaan markii aan soo gaaray 13 sano waxaa ogaaday waxaas too dhan inay jireen, balse la socda ilaa hadda waxaan doonayaa dadkoo dhan anigana badbaadiyo, khaasatan kuwa daciifka ah. Dhan kaleetana aabbaha Siyonga ayaan arkayna, isagana wuxuu u tagay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuuna ku leeyahay aniga kama helaya naagteeda sida ula kulmayso, waa huwaal aniga waa iga qurux badan tahay, laakiin marnaba naagteeda ma soo jiidan kartid, lana soo haddii xitaa isku dayda aniga ayaa midaas kaa hor istaagaya. Intii uu booteynayana hooyada Siyonga ayaa goobta imaanaysa, waxayna u wacaysaa wasiirka arrimaha dibadda ayadoo dhehaysa macaanow. Ninkeeda uu xanaaqaya, wuxuuna leeyahay macalha kaa soo baxday xitaa macaanow. Intaas kadib labadooda si wada jir waxay u fahansiinayaan saaxiibo keliya inay yihiin. Labadooda waa ay soo baxeen, laakiin hooyada Siyonga waxay iska dhigaysa mid xanaaqsan. 100% wuxuu isku dayaya ayada inuu raaligeliyo. Dhanka kaleetana Danjo ayaa arkayna, isagana waxa uu bilaabay inuu iibiyo brotiinkii. Hooyadiisa ayuuna u tagaa, wuxuu leeyahay maanta wixii ka dambeeya aniga hantiila ayaa noqonaya, waxaana ka cabsan mar walba adiga waan ku anfici doonaa. Hooyadiisa laakiin isaga waxay leedahay mustaqbal wanaagsan ii samaysa wiilkayga. Intaas kadibna asxaabteeda iska soo aadaysa. Intay wada sheekaysanaya hooyada Mo ayaa waxay leedahay wiil ayaan haya aniga, gabadhaadan mustaqbal haddii ay doonaysa wiilkaasta waa hantiila aan ku darno. Hooyada Yuri waxay leedahay uma malayna ayada inay naga yeelayso, laakiin waa aan weydiinaynaa. Siyonga iyo Yuri ayaan arkayna, ayagan dib ay uga soo laabteen gobolka Siyonga, laakiin isaga Yuri ayuu eedeynaya, wuxuuna leeyahay gaariga hal mar xitaa maada istaajinin adiga, ugu yaraan soo looma baahnayn labada nin aan wada sheekaysano labadoodan. Intaas kadib hooyada Yuri ayaa ka hor imaanaysa, waxaan leedahay gabadheeda hooyada Mo waxay ku heysay wiil aad u wanaagsan. Siyonga intaas kadib isaga aad ayuu iskugu naxayaa. Yuri intaysan hadlin isaga ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay taas macquul maaha, maxaa yeelay ayada waqti wiil ay shukaansata kuma jirto. Hooyada Yuri waxay leedahay waxaas habay ii dambeeyaan, labadiina horta intay ka imaatee? Ayagoona su-aashaas ka jawaabi lahaa hal mar Mo ayaa goobta imaanayso. Mo, Yuri iyo Siyongna way soo raaceen, waxayna imaanayaan xafiiska Siyong. Mo waxay ku fadhiisanaysaa kursiga masaajka. Siyong iyo Yuri ayayna su-aal weydiinaysaa, waxaan leedahay aniga gaarigii waaba qaadateen, labadiina intay jirteen ii sheeg. Yuri waxay leedahay isaga ayaan u xiisaas darteeda ayaan uga daba tegay, laakiin ii aamin aniga isaga hal qol ma wada seexan. Mo waxay leedahay hadalka dheer soo gaabi, labadiina xiriir maa leediin mise ma lehdiin? Labadoodan way aqbalayaan, waxayna leeyihiin labadan xiriir ayaan leenahay. Mo waxay leedahay yaraanteedii ayaan ogaa labadiina maalin maalmaha kamid a xiriir inaad samaysan doontaan. Siyong wuxuu leeyahay anaga xitaa xilligaas tamaana ogeyn, sidee ku ogaataan adiga? Ma waxay leedahay taas waxaan dhihi karnaa awoodda ereyada. Awoodda ereyadan wax kale tuun ma jeeda markii ay yaraadeen soo xasuusta. Siyong iyo Yuri ayaan arkaynaa, labadooda markii ay yaraayeen waa la isku xaman jiray. Ilmaha ayaan waxay dhihi jireen labadiin ma wada socotaana. Intaas keliyana kuma seekan jirin, xitaa waxay u qaadi jireen heesaha lamaanayaasha. Moona waxay ahayd labadooda mid mar walba kor ka ilaalisa. Intaas kadib Mo ayada waa ay.
Soo baxaysa, waxayna imaanaysaa xaafadeeda. Halkaastan waxay ku wada kulmayaan gabadhii Danho oo u dhalay, yacni Naam. Labadoodana saaid ay wada farxayaan, maxaa yeelay saaxiiba ayay noqdeen. Markaas saaid ayayna iskaga soo agdhawaadeen. Hooyadoodana saaid ay ogaashay, sidaas daraaddeedna familkooda ayay ka mid noqotay. Mar walba oo Danho baxayna ayaga ayaa heeni jireen. Danho shaqada marka kasoo laabta, Naamna uu wadaayo Ma waxa ay leedahay, idinkaas diyaariya, berrina waa israacaynaa. Danho waxa uu weydiinaa meesha ayada ay u wado. Mona waxay leedahay, beri ayaa ogaan doontaa, sidaas daraaddeed idinkiis soo diyaariya. Naamna ayada saaid ay u faraxsaneed maadaama beri israaci doonaan Mo. Danho iyo Yuri ayaga waa laga kala tegaa, xafiis keligooda ayaana joogeen. Wuxuuna leeyahay, bal ka waran waalidiinteena haddaan u tagna, kadibna u sheegn labadan inaan wada socno, maxaa yeele meelo kale intay ka ogaan lahayn waxaa wanaagsan anaga afkeena inay ka ogaadaan. Yuri waxay leedahay, aniga waxaa wanaagsan xoogaa waqtina siina anaga, maxaa yeele xiriirkeena waa cusub yahay, deg degna xoogaa ma wanaagsan. Maalintaas maalintii ku xigta ayaan arkayna Yurina ayada markii ay soo toosto, Siyonga ay wacaysaa. Siyongna waa uu mashquulsanaa, teleefonkiisana miiska ayuu saarnaa. Liina ayaana arkaysa korkeeda, waxayna bilaabaysaa inay ku jarto. Siyongna waa ku qabana, waa uuna ku qaylinaya. Wuxuuna ku leeyahay, hadal walbo adiga ay dhahda aniga kaftan ahaan ayaan u qaataa. Aniga adiga waa xasuustaa malaynaa, jaamacadda ayaan isku galaaseen, respectigaasta ayaan ku muujinaa mar walba, la soco. Liina waxay leedahay, soo moogin aniga inaan kaa hela adiga? Siyong laakiin isagoo waa caddaynaya, wuxuu leeyahay, aniga qof kaleeta ayaan jeclahay, waxyaabaha samaynaysidna aniga girlfriendeeda xoogaa kama helayso, saas daraaddeedana waxaa wanaagsan adiga xadkiina aad soo dhaafin. Intaas kadibna Yuri ayuu message u qoraya, wuxuuna leeyahay, isdiyaari, anaga filna ayaan soo daawanaynaa. Yurina saaid ay ugu faraxsanayd date-keeda ugu horreysay maadaama ay aadayso. Mo ayaa arkayna, ayadan waxay diyaarinaysaa Naam, waxayna qaadanayaan qalabka ayaga ay qaadan lahayn, maxaa yeele dalxiis ay u socdeen. Goobta ay ku dalxiisayeen markii ay tagaana, ayad waxay bilaabaysaa teendhe inay taagto. Danhon isaga waxa uu sameynaya cuntada maalintaasta ay u cuni lahaayeen. Markay wax walba diyaarsadaan kadibna, ayaga waxay bilaabaan inay wada ciyaaraan. Yuri iyo Siyonga ay arkeen, ayagana filinka ayay daawanayeen. Lamaanayaasha kale saaid ay iskugu dhawaan. Yurin waxay doonaysa Siyonga saasoo kale inuu ugu soo dhawaado, laakiin isaga muxuu usoo dhawaadaa? Xitaa hal mar ayuu gacanta ka taabanaya, isagana waa uu ka raaligelinaya inuu gacanta ka taabtay. Yurin hoos ayay ka xanaaqaysaa, waxayna leedahay control. Danho gabadhii sidai u ciyaaraysa ayada waa ay daalaysaa, isagana teendhada ayuu soo seexinaya. Mo ayaan usoo laabanaya, wuxuu leeyahay, jawiga maanta aan qaatay saaid ayaan ugu faraxsanahay. Mo waxay leedahay, mar walba aniga aan arkay gabadhaada saaid ayaan ugaga helaa, xitaa ma rumaysanaysaa mararka qaar aniga waxaa hamiyaa ayada hooyadeeda inaan noqdo. Haddaba fursad ma heli karaan oo gabadhaada u noqon karaa hooyo? Laakiin Danho warka waa uu bedelaya, wuxuuna leeyahay, midaas tama dhici karto. Mo waxay leedahay, habeenka aniga aan ku shuminaya kama igama henay kasaya iga he. Laakiin Danho isagu weli waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay, midaas suurtagal maaha, labadan iskama soo agdhawaan karno. Habeenkaastan shumiskan dhexmar saan hore kugu sheegay waa qalad dhexdeena ka dhacay ayuu ahaa. Siyonga iyo Yuri dib ay ugu soo laabanayeen guriga. Siyongan Yuri ayuu istaajinaya, wuxuuna leeyahay, labadan suma wanaagsan inay gees iyo gees inaan kala baxno, maxaa yeelay haddaan isla socon labadan waxaa laga yaabaa in la fahmo. Yuri waxay leedahay, 4 jirkan ilaa hadda ayaan isla soconaa, qof qalad noo fahmayna mala, sidaas daraaddeed soo baxayna keen. Siyonga laakiin isaga wuxuu leeyahay, hadda wax walba waa isbedeleen, sidaas daraaddeed adiga hormar, aanna tartiib ayaan usoo soconaya. Yurina xanaaq biq, kadibna ay soo baxaysaa. Siyonga hooyadiisa waxaa waday aabbaha Siyong, isagana waxa uu geenaya dhakhtarka. Maskaxdeeda markii la fiiriyana wax cudur ah waa lagu waynayaa. Dhakhtarkan waxa uu leeyahay, stress inuu jira ayaa laga yaaba, sidaas daraaddeedna waxyaabaha qaar aad u hilmaantay. Hooyada Siyongan waxay leedahay, waa xaqiiq, aniga xoogaa stress ay ahay. Dhakhtarkan waxa uu leeyahay, maalmahan dambe waxaa lagaaga baahan adigina nast, sidoo kaleetana xoogaa aaday wax stress qaaday. Aabbaha Siyongan jawaabta isaga saaid ayuu u farxaya, xitaa waa uu ilmeynaya. Wuxuuna leeyahay, cabsideedii ugu weyneed ayaa waxay ahayd xaaskiyga anigina hilmaanto. Xaaskiisa markay aragtay jacaylka baahsan ninkeeda u qabo, waxay bilaabaysaa ayada naftarkeeda inay ilmeyso, isaga ayaan laabta gelinaysaa. Dhan kaleetana Yuri ayaa arkaynaa ayada galaaskeeda cuntada ayaa dhamaystay. Cuntadana Siyonga ayaa hore ugu soo qaadaysa, isaga ayaana wacaysaa. Isagana waxa uu ku leeyahay, aniga xafiiska ayaan joogaa, labadan caawa ayaan wada kulmaynaa. Dhan kaleetana inta ugu dhibka badan saaxiibkooda ayaan arkaynaa Doonji, isagana suuqiisa uu socon lahaa 10 qof keliya ayaan wax ka socodsadeen. Saaxiibkiisa ayaa soo wacay, wuxuu leeyahay, Buusan ayaa aadina, beri isdiyaari. Yuri ayada Siyongo ay sugeynaysa xafiiska ayaan imaanaysa, weliba ayadoo cuntada u wado. Laakiin xafiiska waxaa joogeen dhammaan dadka ka shaqaynaya, xitaa Daahiya ayaa joogtay. Miyongan isaga waxa uu sheegayaa ugu dambeyn tahay iyo sidoo kaleeto Siyonga projectigooda isaga inuu guuleystay. Yuri labadooda isku sawiro markay aragto xoogaa kama helayso. Daahin midaasta ayada waa dareemaysaa, waxay leedahay, mar kaleeta ayaan is arkaynaa. Dadka markii ay kala baxaan, Siyonga waxa u imaanaya Yuri, ayadan xoogaa mamluugsaneed. Isagana waxa uu leeyahay, aniga soo message kumaana soo dirina, waxaa ku dhex xafiiska imaana, xaafadda ayaan isku arkaynaa. Laakiin Yuri ayada messagekaas toor maysan u arkin. Yuri waxay leedahay Daahiya inaan dib u arkay aniga saaid ayaan u faraxsanay, weli sida ay u qurux badan tahay. Siyonga wuxuu leeyahay, ayada maysan doonayn meesha intayna imaato, laakiin Miyonga ayaa ka codsaday, wuxuuna yidhahda, hal marna raac, aniga ayadan keliya maanta shaqa ayaa naga dhexaysa, waxaan isla aadna meesha abaalmarinta nagula siinayo. Yuri waxay leedahay, labadiin markaan ay arkay waxaan soo xasuustaba aktarada Hollywoodka. Waxaa arkaysa atariisha la shaqaynaysa exkeedii iyo actor la shaqaynaya extiisii. Siyonga wuxuu leeyahay, hadaladan intaan joojinaya ayaa wanaagsan. Yuri waxay leedahay, tahay ma u sheegtaan labadina xiriir inuu naga dhexeeyo? Siyonga wuxuu leeyahay, adiga Soomaaliya igu dhihna qofna yuusan ogaanin. Yuri waxay leedahay, waa extaada, waxaan loo baahnaa ayada si ay kaaga sawirto inaa u sheegto labadina xiriir inaan leenahay. Siyonga wuxuu leeyahay, mawduucan aan kasii hadla aniga ma doonayo. Yuri intaas kadib ayada goobta ay iskaga soo tegaysaa. Waa maalintoodii koowaad ay xiriirka, labadoodan hore ay iska dagaaleen. Maalintii xigta ayaan arkayna Siyonga subaxdii markii uu soo tooso wuxuu arkaya reerkiisii oo raran, yacni hooyadiisii iyo aabihiis waxay u socdeen dalxiis, iyo sidoo kaleeto hooyada Yuri iyo aabaha Yuri. Aabaha Siyongana hore wuxuu usoo qaadaa daawooyinka ayada ay qaadan lahayd hooyada Siyong. Siyongana isaga saaid ay ugu farxaya hooyadiis iyo aabihiis sida quruxda badan ay iskaga soo agdhawaadeen. Danjon isaga waa u baxaya, maxaa yeelay saaxiibkiisa ay maanta Buusaan isku raaci rabeen. Hooyada Yuri iyo aabaha Yurina ayaga waxay isku diyaarinayeen dalxiiska, maadaama labadooda isku qaylinayeen Yuri ayadu ay ku daalaysaa dhexdooda. Aabaha Siyong hooyada Siyong gaariga ayuu ka furaya, gaariga ayuuna saaraya. Hooyada Yurina waxay malaynaysaa ayada gaariga inuu ninkeeda ka furaya, saas kalena uu sameynaya, laakiin isaga gaariga dhinac kaleta ayuu kasoo gelaya. Goobta dalxiiska markii la taga, aabaha Siyong isaga wuxuu bilaabaya xaaskiisa inuu ka taxadaro. Hooyada Yuri ninkeeda waxay doonaysaa saas kale inuu uga taxadarin, laakiin isaga gees ayuu taagnaa, waxa aynu iska cunayay. Hooyada Yuri ninkeeda ay waxay ku leedahay, sawir iga qaad, isagana sawir selfie ayuu ka qaadaya ayada. Laakiin dhinaca kale aabaha Siyong isaga waxa uu soo qaaday kaamira, xaaskiisa ayuuna ku sawiraya, xitaa isaga dhulka ayuu jiifinaya si uu sawiro qurux badan uga qaado. Hooyada Yurina aabaha Yuri ay kasoo tegaysaa, waxayna bilaabaysaa Siyonga aabihiisa inay ku tiraahdo, iga qaad sawiro. Yuri ayaa halkan ayadan Mo ay la sheekaysanaysa, waxayna u sheegaysaa wax walba oo shala dhacay. Waxay leedahay, Siyonga waxa uu moodaa tahay aniga inuu iga xigsanaya, xitaa shalayt markii aan weydiiyey tahay isaga siduu ugu dhaqmi jiro waa uu iga diiday inuu iga Jawaabo ma waxay leedahay midaas tina ka xanaaqda looma baahno. Maxaa yeelay Siyonka isaga haddii uu kuu sheegi lahaa siduu quruxda badan ayada ugaga taxtari jiray, siduu ugula dhaqmi jiray, xoogaa waa ka masiiri lahayd. Haddii uu kaaga sheekan lahaa xumaanteeda uuna ku dhihi lahaa ayada waa qof xun, xilligan isaga waxa uu arki lahayd qof xun inuu yahay, maxaa yeelay extiisa ayuu gadaasheeda wax ka sheegaya. Yuri waxay leedahay hadalkaaga waa sax. Habeenkii ayaan arkayna waalidiintana ayaga dalxiis kadib ay uga soo laabteen, waxayna wada joogeen guriga Siyong, waxayna ka wada hadlayeen sida ilmahooda ugu samayn lahaayeen lamaane wanaagsan. Dhan kaletan Taahiye ayada ballanta ay ka qaada Miyonga oo ay kasoo baxday, maxaa yeelay hadda kahor waxay u ballan qaadaa ayada inay u samayn doonto qalab u gaara. Miyongan isaga saaid ugu farxaya, dhanka xaaskiisa ayuu la aadaya si uu ugu sheego. Siyong haddana warqad kaleta iyo hadiyad kaleta ayuu helayaa. Taana waxay ku leedahay labadiina xiriir ugu dambeyn inaa samaystana ayaan jeclahay, koobabka aan idinka idin soo dhiiban habeen qaas waa inaa wax ku cabtaan. Taahina anigu waa i daaweysay. Yuri guriga ayay kusoo xajisaysaa, banaanka ayayna soo aadaysaa si ay usoo wareegto. Siyonka ayay is arkaan, isagana yaanyuur ay wax siinaya. Intaas kadibna Yuri isagu ay soo wadaysaa, waxaan leedahay cunto ayaan kusoo siinaya, soo baxina keen. Intii uu cuntada cunayana ayada walaalagelinaysaa, waxayna ku leedahay kale xoogaa ayada markii aan arkin waan ka maseer, sida daraaddeed si maalayacna ayaan aniga kuugu xanaaqay. Siyonka wuxuu leeyahay waan dareemaya adiga shalata inaa maseerayso, runtan haddii aan kuu sheegay adigu ii maseera markaa arkay saaid ayaan uga helay aniga. Fiiri, aan wax badan kama helin yaa, intaas keliya ayaan ka helay bes ka gudub midaasto. Maanta wixii ka dambeeya labadeen isma dagaaleen, maxaa yeelay labadeen markii ugu horreysay xiriirkeena aan bilaabnay ayada oon isdagaalnay. May rumaysanaysaan dagaalkeena kadib xoogaa aniga shaqada xitaa waan wadi waaye. Waxaan dareemayaa xoogaa inaan aniga saaid u xanaaqsan, meelaan ka xanaaqsan ma aqoon. Waxaan rabaa adiga inaan kusoo wacay, laakiin midaasta waan awoodi lahaa, maxaa yeelay waxaan islahaa ayada way kuu xanaaqsan tahay. Intaas kadib Yuri way soo wadaysaa, waxay leedahay qolkayga ayaan buugaa ku akhrisanayna, soo bixina keen. Siyonka qolkeeda ayuu soo galaa, xoogaa isaga nervous ayuu ahaa. Yuri intaas kadib isaga waxay soo bixinaysaa buuggii uu jeclaa, waxayna ku leedahay waa buuggii Princess. Siyonka wuxuu leeyahay ku dhahan buugga inta aniga waan jeclahay. Yuri waxay leedahay hadda kahor ma xasuustid miyaa markaa noogu imaanaysa maktabadda adiga waxay sheegtay buugga inta Princess in la yidhaahdo, sidoo kaleetana adiga aa jeceshahay. Siyonka wuxuu leeyahay maalintaasta adiga dartaada ayaan goobta u imaaday, maxaa yeelay aniga waxa aan doonaya adiga inaan ku arko, wax kaleeta aan ku marmarsiyoodan muusan jirin, buugga ayaan ku marmarsiyooda aniga. Yuri waxay leedahay hadda laakiin adiga saasina ma tihid, maxaa yeelay xiriirkan markuu bilowday ilaa hadda waxaa u malaysaa waxoogaa inay iga fogaanayso. Siyonka wuxuu leeyahay goormay kaa fogaadan adiga? Yuri waxay leedahay hadda xitaa maxaa samaynaysaa, indhahayga ma soo fiirinaysa, adigana hoos adigoo fiirina ayaa la hadlaysaa. Siyonkan markaa inta isaga runta ayuu u sheegayaa, wuxuuna leeyahay in badan ayaa sugaa aniga adiga xiriir inaan samaysano, laakiin ilaa hadda aniga lama filaan ayay ila tahay xiriir inaa ila samaysta adiga. Ma rumaysanaysaan mar walba adiga isoo agdhawaato xoogaa waxaan dareemayaa aniga inaan nervous ahay, xitaa shaneemada markii aan ku jirna aniga waxaan doonaya inaan kaa soo agdhawaado adiga, laakiin marba marka dambeysa wadna garaaciga ayaa said noqonayay, taasi ayana ii suurtagelin weysa anigana kaa soo agdhawaado adiga. Yuri markaas ay nafta kasoo foqaysa, ayadan waxa ay leedahay xoogaa waxaan malaynaa aniga weji ahaan inaan kula qurux badnayn, waxaan isdhahay isaga xoogaa amaada la wanaagsanaan markii uu girlfriend kaa dhigtay. Siyonka wuxuu leeyahay maya, kun adaa ka qurux badan, sidaas daraaddeedan looma baahna waxyaabaha noocaas oo kaleeta adiga inaa ku fikirto. Runtan haddii aan kuu sheegay adigu waxaa tahay jecelkayga ugu horeeyey, waxaana sidoo kaleeta noqonaysaa jecelkayga ugu dambeeyey dunida. Xaqiiq aniga xoogaa nervous inaan ahay, maxaa yeelay ilaa hadda aniga ma aqaan si aan kuula dhaqmo. Inteeda kaleetana hadda ayaan nervous sii noqonaya, sidaas daraaddeed soo baxna keen buugaagta hoos ayaan ku akhrisanaynaa. Yuri waxay leedahay soo ma wanaagsanin halkaan intaan ku akhrisano. Siyonka wuxuu leeyahay maskaxdeedu oo wasaqaysanta, waxyaabo kaleeta ayaan ku fikirayaa. Yuri waxay leedahay maxaa ku fikiraysaana? Siyonka wuxuu leeyahay waxyaabo aan u wanaagsanin dhanka caafimaadka. Yuri waxay leedahay cuntada fudud caafimaadka uma wanaagsano, sidaas oo ay tahayna aniga waa aan cunaa, sidaas daraaddeed wax caafimaadka u xun iyo wax u wanaagsanba adiga waa samayn kartaa. Siyonka wuxuu leeyahay wax walba aniga aan doonaya ma samayn karaana? Yuri waxay leedahay fasax toos ayaa haystaa. Siyonka intaas kadib isaga uu iskontarooli wayna, waxaanu bilaabaa aad inuu shumiyo, shumiskoodana waa uu dheeraanaya. Intaas kadib labadooda waxay gelayaan jawi romantic. Xalqadan 12aad halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Aadan u mahadsantada daawad ilaa dhammaadka fiidiyoga maadaama nala soo gaartay, sidoo kale tan fiidiyoga aa like saartay. Haddaba xalqadaha kale markii lasoo daaya aynoo balana. Intaas ta ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace out.